Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 10-ka bisha Juun sanadka 2024-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxa ay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Qodobada aad barnaamijka Dunida iyo Maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah tirada dadkii ku dhintay weerarkii Israa'iil ay ku soo furatay dad la qafaashay oo korortay, iyo Maraykanka oo golaha ammaanka ku qasbaya in loo codeeyo xabad joojin ka dhaqan gasha Gaza. Goobihii ay dagaalbeeleedyadu ka dhaceen ee Galgaduud oo ay xaaladoodu degan tahay xilli Madaxweyne Qoorqoor uu guddi wasiiro ah u saaray.
Kadib magacaabistii guddigaas, wuxuu u howlgalay sidii uu u qaboojin lahay dagaaladaas, islamarkaana loo samayn lahay tillaabooyin dheeraad ah oo lagu raadinayo nabaddii halka ka jirtay. Guddigu shirar badan oo yeeshay kadib wuxuu soo saaray dhowr qodob.
Puntland oo beesha caalamka u dirtay fariin xilli warqad hadalhayn badan dhalisay baahinteeda lagu arkay baraha bulshada.
Sideedaba xogtu inay faafto labada siyoodba waa loo faafiyaa: in iyadoon loo qorshayn in la bandhigo, in cid xog hayse loo gudbiyo oo dabeedna ay xogtu faafto, iyo in la bandhigo. Labada waad ogtahay xogtu way ku faaftaa. Marka xogtu inay jirto unbaa muhiima. Si kasta ha ku baxday, xogtu inay jirto oo meeshaa la kala taagan yahay baa muhiima.
Xaaladda degmada Ceeldheer oo si caadi ah ku soo noqonaysa kadib dagaalkii cuslaa ee Sabtidii halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Weerar lagu qaaday mid ka mid ah cisbitaaladii ugu dambeeyey ee shaqeeya ee ku yaala magaalada goodoonsan ee Alfasheer ee Suudaan. Xisbiyada midigta fog oo guulo waaweyn ka gaaray doorashada baarlamaaniga ah ee Midowda Yurub, iyo wiil yar oo Soomaali ah oo lagu la'yahay Maraykanka. Wararkii cayaaraha ayaa intaa dheer oo aad ku dhagaysan doontaan faaqidaad la xiriirta furitaanka koobka Yuro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Ibraahim Maxamed Aadan, anigoo Foos Ciid ahna aan idinla socodsiin doono. Hase yeeshee aynu ku horeyno wararka caalamka oo u diyaar yahay Cusmaan Cabdi Xasan oo ku sugan istuudiyaha London.
Mahadsanid, Foos Ciid. Khilaaf u dhexeeya Israa'iil iyo Qaramada Midoobay ayaa sii kordhay kadib markii uu ay ku dartay militariga dalkaasi liiska kuwa ku xadgudba carruurta. Ergeyga Israa'iil ee Qaramada Midoobay u fadhiya ayaa si qarsoodi ah bannaanka u soo dhigay warkan ka hor inta aan golaha ammaanka liiskan la horgeyn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay tahay mid khiyaali ku jirta. Afhayeen u hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ujeedka ka dambeeya warbixintan ay tahay mid hufan oo si fiican looga shaqeeyey. Xadgudubyada waxaa ku jira iskuullo iyo isbitaallo la weeraray iyo in gargaarka la hor istaagay. Afhayeenka sidoo kale wuxuu dhaliilay ergeyga Israa'iil ee warbixintan sida qarsoodida bannaanka ku keenay, wuxuuna ku tilmaamay wax laga naxo oo aan la aqbali karin. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ay si deg deg ah usii ballaarinayaan una kordhinayaan gantaaladooda nukleerka. Brani Vadi waxa uu sheegay in aysan dan ka gelin xakamaynta hubka dalalkaasi, wuxuuna sidoo kale sheegay inay tahay in Maraykanka dhankooda ay kordhiyaan tirada hubka sannadaha soo socda si ay taasi uga hortagaan. Mr Vadi waxa uu sidoo kale sheegay in saddexdaasi waddan ay ka wada shaqaynayaan kordhinta hubka nukleerka. Maraykanka waxa uu ilaa hadda xadka hubka u haysta uu gaaraya 1500, waa 1550 madax oo nukleer ah, kaasoo lagu go'aamiyey heshiiskii ay la galeen Ruushka. Moskona waa ay ka baxday, ayuu yidhi, heshiiskaasi. Wakiilka Maraykanka u qaabilsan Suudaan Tom Perriello ayaa walaac ka muujiyey waxa uu ugu yeeray faragelinta lagu hayo ay ku hayaan dalalkaasi, waa dalalka Imaaraadka Carabta, Ruushka iyo Eeraan, waddamada Saxaraha. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dalalka shisheeye ay u diraan cunto iyo daawo halkii ay hub uga diri lahaayeen Suudaan. Mr Perriello wuxuu intaasi ku daray in kooxaha kula dagaalamaya gudaha oo ku dagaalamaya gudaha dalka Suudaan looga baahan yahay in ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka kadib dagaal socday in ka badan hal sano. Malaayiin ayaa ka barakacay, waxa ayna hay-adaha gargaarka ka digayaan macluul. Dhakhaatiirta mid ka mid ah isbitaallada magaalada hareeraysan Alfashar ee Suudaan ayaa sheegay in lagu qasbay in ay xiraan isbitaalka ka hor inta aan la weerarin. Hay-adda MSF ee gacanta ku haysa isbitaalka waxa uu ahaa ayay sheegtay in isbitaalkaasi uu yahay kan keliya ee magaalada ka shaqaynaya ee dhaawacyada la keeno. Maximilian Kowlaski oo ka tirsan MSF Suudaan waxa uu sharaxay wixii dhacay markii la weeraray.
Two cars with seven soldiers stormed the facility and opened fire.
Laba baabuur oo ay wateen toddoba askari ayaa gudaha u galay xarunta, waxaana ay fureen rasaas. Kadibna waxay bilaabaan inay wax dhacaan, waxayna xadeen mid ka mid ah gaadiidka gurmadka degdega ah ee MSF. Nasiib wanaag, xilliga la soo gelayey waxaa jiray 10 bukaan oo keliya iyo koox caafimaad oo la dhimay, iyadoo MSF iyo kooxaha wasaaradda caafimaadka ay durbo bilaabeen inay bukaanada iyo adeegyada caafimaadka u wareejiyaan xarumo kale horaantii toddobaadkan. Inta badan bukaanada iyo kooxda caafimaadka ee soo hartay, oo ay ku jiraan dhammaan shaqaalaha MSF, ayaa awooday inay ka cararaan soo gelitaanka ka hor. Laakiin sababtoo aan la fahmi karin, kooxdaydu way awoodi waayeen inay xaqiijiyaan haddii ay jiraan wax ku dhintay ama ku dhaawacmay toogashada wakhtigaasi.
But due to the chaos, our team was unable to verify if there is any killed or wounded by the shooting at the time.
Afar dal ayaa maanta u codaynaya xubnaha baarlamanka Midowga Yurub. Waa maalintii saddexaad codaynta soconaysa 4ta maalmood. Slovakiya dadka la saadaaliyey inay codaynayaan waxay muujinaysaa inay sare u kaceen, taasna ay sare u qaaday weerarkii ra'iisul wasaarahooda in uu hoggaanka u qabto xisbiga garabka midig. Talyaaniga, xisbiga Giorgia Meloni ayaa la filayaa in ay wax fiican ka keenaan, iyadoo ay kordheen taageerada loo hayo kooxaha midabta fog ee Yurub. Sidoo kale waxaa maanta codaynaya Malta iyo waddanka kale la yidhaahdo Latviya. Inta badan dalalka kale ee Midowga Yurub sida Jarmalka iyo Faransiiska way codeeyeen shalay. Kooxaha garabka midig ayaana waa la filayaa in ay halkaasi ka keenaan codayn badan. Booliska Brazilna waxa ay sheegeen in toddobaadka dambe Argentiin ay u dirayaan codsi ah in loo soo gacangeliyo dhowr qof oo baxsad ah, kuwaasoo cararay kadib markii lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weerar lagu qaaday dhismooyin dowladda ay leedahay sannadkii hore. Liiskii ugu horreeyey waxaa ku qornaa shan qof. Weeraradana waxaa horkacayey taageerayaasha madaxweynihii hore ee garabka midig ee fog ee la yidhaahdo Jair Bolsonaro. Ma cadda in ay dowladda Argentina aqbalayso dalabkaasi, maadaama la sheegay in dadkaasi ay halkaasi ka dalbadeen magangelyo siyaasadeed. Warkii caalamkana waa naga intaas. Dib aan idinku celiyo Foos Ciid.
Aad ayuu mahadsan yahay Cusmaan Cabdi Xasan ayuu ahaa inala socodsiinaya wararka caalamka. Haatana dhegaystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabaya wasiirkii hore ee qorsheynta arrimaha dagaalka ee Israel Benny Gantz ayaa ka tegay shaqada si deg deg ah, taasi oo calaamad u ah kala qaybsanaan qoto dheer oo ka dhalatay qorshaha ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee colaada Gaza. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ee Gaza waxa ay sheegtay in weerar ay Israel ku qaaday xero qaxooti uu horseeday in lasoo badbaadiyo afar qof oo la qafaashay, halkaana ay ku dhinteen 274 qof oo ay ku jiraan caruur iyo dad kale oo rayid ah. Wararkaasi Gaza iyo Israa'iilba la xiriira waxaa inoo haya Xasan Sheekh Cumar oo stuudiyaha igula sugan. Xasan.
Foosay, waa mahadsan tahay. Haddii aynu ku bilowno wasiirkii gaashaandhigga ee Israa'iil ee shaqada isaga tegay, sida aad sheegtay, isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu qabtay oo uuna ku qabtay magaalada Tel Aviv ee Israa'iil Axaddii, halkaasi wuxuu ku shaaciyey inuu xilka isaga tegayo. Benny Gantz waxa uu sheegay in go'aankaasi lagu gaaray ee calool adeeg. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in ra-iisul wasaare Netanyahu uu markaasi ka hor istaagay, sida uu hadalka u dhigay, in Israa'iil ay u dhowaato guusha dhabta ah ee dagaalka haatan ka socda Gaza oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, iyadoo dadka qaarna ay u arkaan ninkan inuu yahay nin u tartami karo doorashada Israa'iil oo markaasi Netanyahu bedeli kara, ayaa wuxuu ugu baaqay Netanyahu in uu markaasi muddeeyo taariikhda doorashada. Netanyahu oo hadalkaasi ka jawaabayey ugana jawaabayay barta X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa waxa uu sheegay oo uu ku yidhi: "Benny, hadda ma ahan wakhtigii la joojin lahaa ololaha ee waa wakhtigii la isku duubnaan lahaa." Hadal dabcan sidaa u dhignaa ayuu ugu jawaabaya ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale Gantz uu yahay, sida la sheego, nin siyaasad ahaan ay xifaaltamaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, waana madaxii hore sidoo kale ee ciidamada difaaca Israa'iil ee magacooda loo soo gaabiyo IDF ama ciidamada militariga. Xisbiga dhexe ninkaas uu ku jiro ee Midnimada Qaran waxa uu mucaarad ahaa ilaa 11-kii Oktoobar 2023-kii. Markaasi waa markii uu bilowday dagaalkii Xamaas ee 7-dii Oktoobar ee weerarka ay ku qaaday Israa'iil.
Mucaaradka, hogaamiyaasha mucaaradka ayaa soo dhoweeyey tallaabadan uu qaaday wasiirkan oo ka mid ahaa wasiirada ee dagaalka Israa'iil oo la aas-aasay wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid waxa uu taageeray go-aanka Gantz oo ku tilmaamay mid muhiima ah iyo tallaabo xilli loo baahna ku soo aaday. Dhanka kale, Fosey, wasaaradda caafimaadka ee Qasa maamusho ee Xamaas waxa ay sheegaysaa in xero qaxooti oo ku taalla bartamaha Qasa oo Israa'iil ay ka soo furteen ciidamada Israa'iil dad lahaystayaal ah ama lagu qafaashay 7dii Oktoobar weerarkii Xamaas, in halkaasi lagu dilay dad gaaraya 274 qof, halka Israa'iilna arrinta ay beenisay oo ay leedahay 100 qof ayaa ilaa iyo hadda la ogyahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Xasan Sheekh Cumar ayuu ahaa wararkii ugu dambeeyey ee Khazayna la socodsiinaya. Markana wararka ka imaanaya goobihii dagaaladu ay ka dhaceen ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay haatan degan tahay, iyadoo ciidamo la kala dhex dhigay. Tirada dhimashada ayaa la sheegay inay kor u dhaaftay ilaa 40 qof, halka dhaawacuna intaas uu ka badan yahay. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magacaabay guddi wasiire ah si ay waanwaan nabadeed uga dhex dhaliyaan labada beelood ee ku dagaalamay Galgaduud. Haddaba waxyaabaha ilaa iyo haatan u qabsoomay guddigii uu madaxweynuhu magacaabay dhexdhexaadinta dagaalkan iyo qorshaha Galmudug ee xalintiisa waxaan ka wareysanay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, oo xubin ka ah guddigaasi. Khadka taleefonka ayuuna igu waramay.
Madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa guddi u magacaabay heer wasiire ka kooban inay xiisadaas ku baxaan, islamarkaana nabadeeyaan dadka walaalaha ee ku dagaalamay bariga Galgaduud. Kadib magacaabistii guddigaas, wuxuu u howlgalay sidii uu u qaboojin lahay dagaaladaas, islamarkaana loo samayn lahay tillaabooyin dheeraad ah oo lagu raadinayo nabaddii halka ka jirtay. Guddigu shirar badan oo yeeshay kadib wuxuu soo saaray dhowr qodob oo ay kow ka tahay ugu horreyn in la sameeyo xabad joojin, in labo in la sameeyo kala qaadis ciidan oo ciidamada bare loo cayimo la geeyo, oo arrintaas waxaa ka shaqaynaya ciidamada amniga kala duwan ee goobta ku sugan. Saddex, in odayaasha labada dhinac ee halkaa ku dagaalama la isugu yeero si looga wada tashto gogol dowladda Galmudug ay dhigtay caasimadda ee Dhuusamareeb, kadibna wadahadallada iyo wax la kala tabanayo in la gudagalo. Marka howlahaas baa socday, xaaladduna waa degan tahay, ciidamadiina waa lagu guulaystay in xabadda la joojiyo, ciidamada booliiska ayaana hawsha u guda jira.
Ilaa iyo hadda marka ma la og yahay tirada dadka rasmiga ah ee ku waxyeeloobay dagaaladu inta ay socdeen?
Runtii labada dhinacba khasaare xoogle ayaa soo kala gaaray. Wakhti kooban oo dagaalku socday wuxuu ahaa dagaaladii ugu khasaaraha badnaa. Welina tirakoobkii beelaha lalama fariisan oo qolo walbaa si gaara ayay hawsheeda u xallisay, laakiin guddiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah in ay ururiyaan xogta la xiriirta dadka halkaas ku geeriyooday. Tirada kama dambaystaana hadda labada dhinac ayaan ka wada sugaynaa inay soo gudbiyaan oo amarkaasi shalow baxay, kadibna laga samafalo. Marka laakiin waxaan ku xaqiijin karnaa in halkaas khasaare xoogna uu ka yimid dagaalkaas oo ahaa dagaal aan loo baahnayn oo dagaalla culus lagula jiro kooxaha khawaariijta ee ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed.
Wasiir, marka ciidankan aad geyseen si ay u kala dhex galaan beelaha dagaalamaya, intee ayay sii joogi karaan?
Daban ciidamada dowladda waajibaadkooda dheyliga maalinlaha ayaa waxay tahay inay ammaanka sugaan ilaa inta dadkaas xal waara laga gaarayo oo la heshiisiinayo oo loo kala qaadayo waxyaalaha ay tabanayaan oo lagu heshiisiinayo. Way joogi doonaan, amarkaasna waa qabaan. Dhammaan ciidamaduna waxay ku sugan yihiin furimahaas oo hadda si buuxda ayay amniga gacanta uga hayaan.
Dagaaladii ka dhacay inta u dhexaysa Xeraale iyo Cabudwaaq iyagu maxaad ka qabateen? Xageese maraysaa hawshoodii xalineed?
Sidaad ogtahay, Galmudug waayihii dambeba waxay ku howlaneed arrimo la xiriira dib u heshiisiinta. Marka laga soo tago dagaalka khawaarijta, waxay waday dib u heshiisiinno ay deegaanada Galmudug ka fulinaysay. Meeshan hadda lagu dagaalamana dhowr mar oo hore ayaa dowladdu gogla u dhigtay nabadeed, heshiisa lagu kala saxiixday, dadka loo kala qaado waxay ay haysteen. Laakiin maadaama meeshaas ay joogaan dadka shacabka Soomaaliya weli ay haystaan hubkii oo aan laga qaadin, waxaa mar walba fudud in dadkaasi si aan ku talagalahayn isu qoomaan. Arrintaasaa marka waxay keentay in dadaal badan meel la geliyey gadaal wax ka soo laabtaan. Laakiin hadda waxaan rajaynaynaa, maadaama garsoorkeennii iyo ciidamadeenna amnigu ay aad ugu dhisan yihiin una xoog badan yihiin, in Heshiiska la gaari doono in lagu wareejiyo gacanta ciidamada amniga iyo garsoorka si arrintaasi u noqoto arrin aan soo laalaaban. Marka dadaalkeenna ugu badan ayaan saari doonaa arrintaas.
Wasiir, sida aad sheegtayba gogol ayaa dhowr mar la dhigay arrintani. Dagaalada waa ay soo laalaabteen. Dowladda federaalka ah markii laga soo tago Galmudug, xal waara ma u weyday qaboojinta dagaal beeleedyadan?
Si aad la socoto, dagaalada ku salaysan aanooyinka iyo daaqsinka ee geyiga Soomaaliyeed waxay ka yihiin sooyaal dheer ay ku leeyihiin, wakhti dheer ay soo socdeen. Ma ahan barnaamij maanta yimid, waxayna socon doonaan dabcan inta noloshu jirto, oo dee waa dadka Soomaaliyeed in badan ay ku soo jireen. Laakiin muhiimadda meesha le waxay tahay, hadda waxaa zaa'id ku ah oo runtii baasiin kusii shubaya kooxaha khawaarijta ah oo mar walba ka faa'iidaysta beelaha nabadda ah, kuwaasoo doonaya in ayagu ku dhex badbaadaan, iyo sidoo kale siyaasado kala duwan oo runtii laga yaabo inaysan u adeegayn danta iyo masaalixda Galmudug. Howlo noocaas oo hadda aan dareemayno ayaa jira, laakiin biidnillaahi kariim, innagoo ku tashanayna awooddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo siyaasaddeenna, waxaan rajaynaynaa in arrintaas laga gun gaaro, dibna aanay u soo laaban. Cid kasta oo arrintaas ku luglana lala xisaabtamo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqo, oo qadka taleefonka iigu warramayay. Halkaad weli naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Puntland ayaa warqad cabasho ah u dirtay beesha caalamka, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loo dhexwaday warqadaasi. Hadalhaynta ugu badan ayaa ahayd in warqadani ay si khaldan uga soo dustay maamulka, iyadoo ay muuqatay eeda ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxa ay warqadani ku saabsanayd iyo sax ahaanshaheeda intaba waxaan goor dhoweyd ka wareysanay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo qadka taleefonka iigu waramay, anigoo ugu horeyn weydiiyey waxa ay warqadani tahay.
Warqadani dee waxay tahay way ku caddahay, akhriday dadka Soomaaliyeed ma akhri baan filaya iyo beesha caalamkii loo diray. Time to time shaqooyinka dowladaha ama institutionka dee waa la isxasuusiyaa sida maaragtay lagu wada shaqaynayo ay heshiisyadu yihiin. Sidaad la socoto, dalka Soomaaliya deeqo bini'aadamnimaa la siiyaa, kuwa horumarineed baa la siiyaa oo maaragtay ay bixiyaan maaragtay deeq bixiyaasha iyo baananka horumarintu intuba bixiyaan. Tan iyo intii kumeelgaadhka laga soo baxay, siyaabo kala duwan baa maaragtay beesha caalamku mar ay saddex meelood ula shaqayn jirtay baa jirtay, mar ay siyaabo kale ula shaqayn jirtay baa jirtay. Marka waa waxyaabo kala cad oo aan xadgudub lahayn qofku inuu u bareero inuu maaragtay sharci kabax sameeyo mooyaane. Waa waxyaabo qoran oo maaragtay sida wax loo qaybsan lahaa iyo sida maaragtay loo wada shaqaynayo waxyaabo qoran weeyaan. Warqadaasi waxay ka digaysaa markaa ciddii ay khusaysaa inay goobjoog tahay oo ay khasab aan ahayn dowladda dhexe keligeed inay joogto, sida dastuurka kumeelgaarka qodobka 53aad ku qoran.
Idinku ka Puntland ahaan dowladda federaalka ah ma kala hadasheen arrimahan inta aydnaan u gudbin beesha caalamka?
In badan baa lagala hadlay. Waad la socotaa in muxuu ahaaye gobol Soomaaliyeed Puntland ay dhigtay halkan oo madaxweynuhu goobjoog ahaa oo weliba lagu sharfay, isagoo la yidhi taariikhda shirka adigu inoo cayin oo ka tali. In badan baa lagala hadlay, laakiin dowladda federaalka waxay u egtahay mid aan dhigalahayn oo
Wasiir, intii beesha caalamka loo gudbin lahaa dacwad Soomaali dhex taala, soo lama dhihi karo Puntland laftigeedu diyaar uma aha wadahadal iyo is-afgarad ay la gasho dowladda federaalka ah, maadaama in badan aynu aragnay in mar weliba ee hadalka Puntland ka soo baxo uu yahay hadda wixii ka dambeeya arrimaheenu si gaara ayaan u maamulan doonaa?
Waanu isku daynay. Aad iyo aad baad u fiican tahay. Aad waxaanu siinayaa dadka Soomaaliyeed muddo 2 sano laga joogo hadda ka badan, Puntland waxay soo jeedisay guddi wadaxaajood gala oo maaragtay civil servants iyo khubaro isugu jira oo waxyaabaha la isku hayo lagu kala aragti duwan yahay soo dhiriyandhiriya. Dowladda federaalku inay iyana guddi taa lamida magacowdo, labada guddi wada fadhiistaan, marka laysla gaadho heer layskaga raacana madaxweyneyaashu shir isugu yimaadaan, halkaa wax lagu xaliyo. Annagu guddigaasi muddo 2 sana ah bay shaqaynaysaa, way ka shaqaysay wax allaale waxa lagu kala aragti duwan yahay sida loo xalinayo, aragtidooda way ka soo jeedisay, way qoran tahay, beesha caalamka way u bandhigtay. Dowladda federaalku waa ay diiday inay guddi magacowdo, miiska wadahadalka inay timaadana way diiday. Iyada ayaa wax ka xanibayn dhankeeda.
Hadalhaynta ugu badan ee hadda waa in warqadani ay si khaldan bannaanka ku timi ama lasoo dusiyey. Ma ku talagal baa u shaaciseen mise waa warqad si qarsoodi ah bannaanka lagu keenay?
Sideedaba xogtu inay faafto labada siyoodba waa loo faafiyaa. In muxuu ahaayey iyadoon loo qorshayn in la bandhigo, in cid xog hayse loo gudbiyo oo dabeedna ay xogtu faafto, iyo in la bandhigo, labada waad ogtahay xogtu way ku faaftaa. Marka xogtu inay jirto unbaa muhiima. Si kasta ha ku baxday, xogtu inay jirto oo meeshaa la kala taagan yahay baa muhiima.
Ugu dambeyn marka, maxaa hadda ku soo beegay in warqadan iyo fariintanba hadda aad u gudbisaan ee beesha caalamka?
Runtii time to time waad la socotaa, March bay ahayd markii bilowgeedii markay dowladda Puntland dhigtay gogosha, madaxweynuhu ballan qaaday inuu ka qayb gelayo, haddana ka baxay. Waad ogeyd muxuu ahaayey in madaxweyneyaal hore, laba madaxweyne, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, isku dayeen inay dhexdhexaadin arrintaa ka galaan oo gogashii Puntland dhigtay lagu socdo oo wadahadalkii laysugu yimaado Soomaaliyeed oo wixii khilaafiya jira lagu xaliyo. Way u suurtoobi weyday. Puntland way arkeen, Puntland waxay tidhi diyaar baanu nahay. Dowladda federaalka xaggeeda way ka socon weyday arrintaasi inay dhacdo. Xeer warqaddii Abril muxuu ahaaye markii dastuurkii kumeelgaadhkahaa dowladda dhexe ay tuurtay, waad la socotaa, go'aan bay ka gaadhay dowladda Puntland ay leedahay haddaan sharci lagu soo noqonin, annagu institutionada jiray haddeer maaragtay waxaan u aragnaa inay sharcigii ka baxeen oo aanay u ahayn Soomaali institutionna, inaanay u ahayn, inaanay dowlad Soomaaliyeed u ahayn, maadaama weyn looga gudbaa wax kale weyn looga gudbaa. Dowladda Puntland in badan bay raq jiidaysay, dowladda dhexe waxay noqotay ruqa la jiidayay noqotay. In badan bay wadahadal ugu baaqaysay, guddiyey u magacowday 2 sana dheeraad shaqaynaya, si kasta way isugu dayday, madaxweyneyaal baa taregareeyey in miiska wadahadalka loogu yeedho. Haddii raq la jiidayay noqday, raqdaa inaana jiidi karin oo dadka ay nagala dhexeeyaan oo ama heshiisyo guud oo lagu wada jiro dowladda dhexe iyo annaga iyo beesha caalamka ku wada jiro, ama heshiisyo gaargaar oo beesha caalamka iyo annaga ku kala jiro ha ahaatee, in cid walba ogaato oo wax laysu ogyahay lagu kala baxo muhiim bay ahayd in xilligan lasoo bandhigo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo qadka taleefanka iigu waramayey. Xaaladda ayaa si caadi ah ugu soo laabanaysa degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud kadib dagaalkii cuslaa ee Sabtidii halkaasi ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalkaasi oo tobaneeyo qof ay ku dhinteen ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka magaalada degan iyo kuwa miyiga ku noolba. Gudoomiyaha Ceeldheer, Cabdiraxmaan Axmed Cumar, ayaa wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan uga waramay xaaladda ay degmadu haatan ku sugan tahay.
Walaal, xaaladda degmada Ceeldheer aad ayay u degan tahay, wax culaysiina habeeraate kama jiraan. Dhammaan howlaha oo degmada, hadday ahaan lahaayeen dadka deegaanka iyo ganacsiga, iyo hadday ahaan lahaayeen howlaha ammaanka ee ay xil saaran yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku, intuba si habsamid ay u socdaan, wax culaysana kama jiraan. Dhammaan waa si normal oo culaysayna u socdaan.
Guddoomiye, waxaa igu maqaalo ah dagaalkii cuslaaya ee Sabtidii dhacay inuu saameyn ku yeeshay biyaha iyo layrka magaalada. Marka xaaladdu waa sidee korontada iyo biyaha magaaladu?
Niw, arrintaasi waxba kama jiraan. Sideedaba Ceeldheer waxay caan ku tahayba xagga biyaha. Waa meel ceelashu ay ku yaaliin, ay ka badan yihiin 60 ceel ka badan ku taallo. Haddii even kuwa ay xataa ay dhacdo, hadda maba aysan dhicin, kuwa maxaan ku idhaha motoorka xaggiisa, ceelasha kale oo bombada loo isticmaalo, kuwa wadaanta loo isticmaalo, dhammaan ceelashu maxaan ku idhahdaa waa mar walba waa shaqeeyaan, wax culeysina kama jiraan. Ceeldheer ayaa biyo la'aan ka dhacdana waa waxaan suurtagal ahayn.
Korontada iyada ka waran?
Korontada ayadana waa caadi, hadday ahaan lahayd midka leyrka cadceedda ku shaqeeya iyo korontada caadiga ah, dhammaantood xaaladda waa caadi, wax culeysay kama jiraan. Dhammaan waa sidii hore uu socon jireen, wax ka duwan ama marka hore iska bedela ma jiraan.
Haddaan u laabano dagaalkii Sabtidii, marka laga soo tago ciidamada dowladda iyo raggii weerarka soo qaaday, dadka deegaanka sidee dhibka u gaaray iyaga?
Ilaahay mahadiis, dadka deegaanka ku nool degmada Ceeldheer wax oo kama soo gaarin, marka laga reebo wax yar oo firro yar yar oo wiifta oo dad meelo ka baxsan degmada ku nool oo deegaanka u dhadhow ah gaari. Marka laga reebo, dadka degmada ku nool waa bad qabaan dhammaantood, waa in ay fiican yihiin.
Dadka miyiga ku nool ama meelaha u dhowdhow magaalada ee wiiftada u tagtay ama qaraxa firirkiisu u tegey, iyagu tiradooda ma la og yahay hadday geeri iyo dhaawacba tahay?
Niyo, horta wax la yidhaahdo qarax oo gaaray ma jiraan, waayo qaraxyadu meelo fogfogay ka dhaceen, meelo ma ahan degmada iyo meel u dhow ma ahan dadka ka gaari kareen firir qarax ma ahayn. Laakiin wiiftooyinka qaarkood waa laga yaabaa oo laba qof oo dhaawacyadu aada u fudud yihiin, ayaga xataan isbitaalka la jiifin ayaa jiraan oo meel magaalada ka fog ay wiiftooyin ugu tageen.
Sidaan ka warhayo, Ceeldheer inkastoo muddo dhow laga saaray Al-Shabaab, haddana waxaad moodaysay in nolosha caadiga ah ay dib ugu soo laabanaysay. Marka weerarkii ugu dambeeyey Sabtidii saameyn ma ku yeeshay nolosha magaalada?
Nihow, wax saameyn ah oo maalintii Jimcada ahayd ka horeysa Sabdiga siday ahayd ka duwan habeeraatee ma ay jirto. Waxaa furan goobaha ganacsiga dhammaantood, hadday ahaayeen meelaha lagu qaxweeyo iyo hadday ahaayeen meelaha kale ee ganacsiga caadiga ah badeecada lagu kala iibsado. Waa xaalad waa caadi, waa magaalo nabdoon, waa magaalo nolol maalmeedkeedii sida caadiga ahayd ee maalmihii dagaalku ka dhacay ka horreeyay si u socotay u socdaan. Wax saameyn oo ilaa hadda laga dareemana ma ay jiraan.
Baqdi intee leeg ayaad ka qabtaan in raggii weerarka soo qaaday ay mar kale weerarka soo qaadaan, maadaama ee aag furan aad joogtaan?
Nihow, nimankaas dhibaatada kasoo gaartay maalintii Sabtida meeshaas ma u malaynayo xataa iska day Ceeldheer inay deegaanada kale ee gobolka ama barigal guduud ku yaalla xataa inay rajay doonaan, inay haweyso doonaan ma u malaynayo. Waayo ilaa hadda ayaa maxaan ku irahdaa meydadkooda waxaa laga soo gurdoona meelaha fogfog ee duurka ah ayaa lagu arkayaa. Marka dhaawacuna waa tira beel, marka suurtagal ma ahan inay xiliyadan iyo xiliyo u dhowba ay haweystaan xataa meelo kale sidaan isleeyahay. Wada waa iska nafla caariyo oo niman iska naftu meesha ugu dambeysa ka maraysa oo rafanaya. Marka nimankaas waxaan leeyahay aakhirku waxaa la joogaa xilli dhammaadkoodiyaa la joogaa insha Allahu tacaala. Anaguna ma lama sugi doono intay dhaawacyada kasoo daaweystaan. Aydan dhaawacyadooda soo kicina rajo kale ay qabi karaan aadna uguma muuqato. Annaguna dhaawacyada meelaha ay ku hayaan ayaan rabnaa inaan uga daba tagno. Qaarkoodna duurarkaaba laga sheegayaa ilaa hadda qaarkood ay ugu dhintaan dhaawacyadii. Marka nimanka xaalkooda halkaasoo marayaan.
Ma waxaa jira meydad weli yaalla goobihii dagaaladu ay ka dhaceen?
Niyow, ilaa hadda dadka oo miyiga jooga ayaa waxay soo arkayaan meelo kala duwan meydad yaalla, ayagoo caafimaadkooda iyo ka fikiraya ay ayagoo aaseen. Qaarna weli la arkayo dhaawacyadii meelaha ay rafashadoodii iyo dhiigoodii oo dadka qaar ay raadinayaan si ay meesha ugu dambaysana u arkaan, ay maxaan ku dhahdaa haddii ay qoray wax wataan uga soo qaataan, haddii ay meyd yihiin ay halkaasi ugu aasaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha degmada Ceeldheer Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo u warameeyey wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Markana waxaa muddo ka badan 24 saacadood socda baadigoobka wiil yar oo Soomaali ah laguna magacaabo Aweys Cali, islamarkaana lagu waayey magaalada Hopkins ee gobolka Minnesota. Waxaana la sheegay in ilmahaas yar uu lahaa xaaladda autismka. Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ka tirsan ururka Daryeel ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada ayaan wax ka weydiinay halka baadigoobka wiilkaasi yar uu marayo, waxaana uu waramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Walaal, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Wiilkan yarka 4 sano jira waxaa la waayay shalay subax 7dii barkii subaxnimo ayuu guriga ka tegey, ilaa haddana waa la la'yahay, welina waxaa lagu jiraa baadigoobkii.
Ilaa iyo hadda wax xanuun ah oo ilmahaas yar uu qabay miyaa la sheegay haddii aad la kulanteen waalidiintii ama booliiska hawshan ku jira haddii aad is aragteen?
Wiilkan yarka ah ee 4ta sano jira waxaan rajaynayaa in insha Allah Ilaahay sahlo in la helo. Sida warbixinta booliiska magaalada Hopkins ee iyagu ku hawl jira hawshan baadigoobkii raadinta wiilka ay sheegeen, sida qoysku ay sheegeen, wiilku wuxuu qabaa waa autistic. Waxaa taas macnaheedu ay tahay inuuna wiilku hadlin, sidoo kale wixii shanqar ah iyo dadkuna aqoonina uu ka cabsanayo. Waana arrinta marxalad deg deg ah gaar ah kasii dhigaysa, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay raaditaankiisa iyo baadigoobkiisu in bulshada dhan ay u kacdo, maadaama baahi gaara ay jirto. Marka waxaan rajaynaynaa in wiilkaas isagoo bed qaba, nabad qaba in la helo. Familigiisana maaragtay Ilaahay ayaan u baryayna oo u duceynaa, sababtoo ah culays ayaa ku tahay cunug yaro 4 sano jira oo subaxii iska dhaqaaqay 7dii subaxnimo, muddo 24 saacadda kasoo wareegtay. Saacaddaas aan kula hadlayana dib loo bilaabay baadigoobkii iyo raadintii ilaa 2dii subaxnimo la raadinayay. Waa dareemi kartaa marxaladaasi culayska ay leedahay.
Halkee lagu waayey marka?
Guriga reerka deganaayeen oo ku yaala magaalada Hopkins la yidhaahdo, Minneapolis wax yar u jirta koonfurta ka xigta oo aana ka fogeyn, ayuu 7dii barkii subaxnimo wiilku iska dhaqaaqay. Marka inta badanna way dhacdaa waxaan carruurtu markay yihiin, waxaa laga yaabaa fursad yar uu qofku helo in uu ka faa'iidaysto, waana wax dhacaa inta badan. Marka wax haddama familiga lagu eedi karay qoyskana ma aha, waana wax inta badan carruurta noocaas oo kalea iyo guud ahaanba carruurtaba. Anu laftigayga aabbaan ahay, waa wax dhici kara si fudud. Marka xaafadii ay reer ku deganaayeen ayuu wiilku ka dhaqaaqay, waana qadar Ilaahay, waa wax qoray. Laakiin ilaa hadda baadigoobkii iyo waxa socda maaragtay taakuladii qoyskaas lala garab istaagayay. Marka waxaan u baahan nahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama baadigoobka weli socdo, qof walba oo fursad haya inuu kasoo qayb galo oo nagala qayb qaato baadigoobka wiilkaas yarkaa loogu jiro.
Marka halka uu wiilkani lagu waayey qoysku ay degan yihiin waa meel caynkee ah? Ma jiraan waxyaabo kale oo caqabad keeni kara marka ay timaado xagga raadinta iyo in la helo iyo in xitaa dad kale ay arki karaan ama ay la kulmi karaan?
Waa meel dad kale ay arki karaan, waa meel goob ganacsiyaal u dhow, guryo u dhow. Laakiin sidaan kuu sheegay, maadaama Wiilku uu shanqarta ka baqo, dadka uu ka cabsado intaanan ahayn qoyskiisa iyo dadku aqoonta u leeyahay, maadaama wiilku subax hore ay ahayd oo uu maaragtay dhar dhaxanta iyo qoraxda ka celiya aysan jirin, cunug yaro 4 sano jira uu yahay. Walwal badan ayaa jira, ha noqoto amni darro, ha noqoto baabuurta meesha maraya iyo culays kale oo maaragtay meesha uu galay. Hadda waxa ugu daran la garan laayahay sida markuu guriga ka tegay meeshii uu aaday. Dhowr qof ayaa sheegeen inay cunuga arkeen, laakiin meeluu ku dambeeyey yaa la garan laayahay. Waana waxa walwalka keenay, waana waxa keenaya in maaragtay shalay arrintu markay dhacday subaxii ilaa hadda loo harsan laayahay, sababta waktiga hadduu sii socdo lasii waayo halis ayuu ku jiraa cunugaas yarka ah. Marka waa meel guryo iyo ganacsi iyo dad ay arkayaan ayuu ka yarka ah maaragtay lagu waayay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Mukhtaar oo u waramayey wariyaha BBC Xasan Sheekh Cumar. Dhegeystayaal, haatan gorsheegtadu waxay tilmaamaysaa 5:30 waana hadii had inooga barateen wararkii caalamka oo rogaal celis ah. Mar kale waxa uu diyaaraa Cusmaan Cabdi Xasan.
Khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Qaramada Midoobey ayaa sii xoogaysay kadib markii ay ku dartay militariga dalkaasi liiska kuwa ku xadgudba carruurta. Ergeyga Israa'iil Qaramada Midoobey u fadhiya ayaa si qarsoodiha bannaanka u soo dhigay warkan ka hor inta aan golaha ammaanka liiska la horgeyn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ku sheegay Qaramada Midoobay inay tahay kuwo ku jira khiyaali. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykankana waxa uu sheegay in Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ay si deg deg a usii ballaarinayaan una kordhinayaan gantaaladooda nukleerka. Brani Vadi waxa uu sheegay in aysan dan ka gelin xakamaynta hubka dalalkaasi, wuxuuna sheegay inay tahay Maraykanka dhankooda inay kordhiyaan tirada madaxyada nukleerka sannadaha soo socda si ay taasi uga hortagaan. Ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan Suudaanna, Tom Perriello, ayaa walaac ka muujiyey wax uu ugu yeeray faragelinta lagu hayo dalalka Saxaraha, taas oo kaga imaanaysa Imaaraadka Carabta, Iiraan iyo Ruushka. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in dalalka shisheeye ay u diraan dalalkaasi cunto iyo daawo halkii ay hub uga diri lahaayeen. Afar dal oo Yurub ka tirsan ayaa u codaynaya xubnaha baarlamanka Midowga Yurub. Waa maalintii saddexaad codaynta soconaysa 4ta maalmood. Talyaaniga, xisbiga Giorgia Meloni ayaa la filayaa inay wax fiican ka keenaan, iyadoo ay kordheen taageerada loo hayo kooxaha midigta fog ee Yurub. Sidoo kale maanta waxaa codaynaya dalalka Malta iyo Latviya. Aan idinku celiyo markana Foos iyo Nairobi.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cusmaan Cabdi Xasan oo wararka caalamka rogaal celisa inala socodsiinaya. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a.
Waa horta problem dhaqaale iyo problem social problemaha jira. Problem dhaqaalaha jira, dadku waa dhibaataysan yahay, dad badan oo dhibaataysan oo sidii uu crisiska iyo pandemicgii COVID-19 u dhacay noloshoodii, sixir bararkuna uu taliya uu Yurub ku batay oo inflationku saad u aragtay uu maaragtay kor u kacay.
Waa warbixinada la xiriira doorashooyinka baarlamaaniga ah ee Yurub iyo xisbiyada midigta fog oo guulo waaweyn ka gaaray. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, balse markan hay-adda samafalka ee caafimaadka Médecins Sans Frontières ayaa faahfaahin ka bixisay weerar lagu qaaday mid ka mid ah cisbitaaladii ugu dambeeyey ee shaqeeya ee ku yaala magaalada go'doonsan ee Alfaashar ee dalkaasi Suudaan. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira waxaa inoo haya Cusmaan Cabdi Xasan.
Dhakhaatiirta mid ka mid a isbitaallada magaalada hareeraysan Alfashar ee Suudaan ayaa sheegay in lagu qasbay inay xiraan isbitaalka ka hor inta aan la weerarin. Hay-adda MSF ayaa gacanta ku haysa isbitaalkaas, wuxuuna ahaa, sida hay-addu ay sheegtay, isbitaalka ugu weyn ee keliya ee ka shaqeeya magaalada ee la keeno dadka dhaawaca. Dhowr maalmood ayaa la sheegay inay halkaasi gantaalla ku soo dhacayeen. Gantaaladana waxay sababeen dhimasho iyo dhaawac. Goobjoogyaal ayaa sidoo kale sheegay in ciidamo ka tirsan RSF ay soo galeen magaalada. Sabtigii isbitaalka ayay rasaas ku fureen, waxa ayna biliilqaysteen daawo, qalab caafimaad iyo gaari ka mid ah gawaaridii gurmadka degdega isbitaalka. Sidoo kale waxay weerareen shaqaalaha isbitaalka. Hay-adda waxay sheegtay, dagaalka dartiis shaqaalaheenna ma sheegi karaan, ayay tidhi, wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay xilligaasi. Hay-adda MSF waxay kaloo sheegtay in isbitaalka uusan hadda shaqaynayn. Shidaalka, korontada iyo biyaha ma shaqaynaya, ayay tiri isbitaal kale oo halkaasi ka dhow uu Sacuudigu dhisay, kaasoo MSF doonaysay inay u wareejiso dhaawacyada isbitaalkan. Weerarkii Sabtigii wuxuu muujinayaa in nidaam iyo sharci uusan ka jirin dalka Suudaan. RSF waxay ku qasabtay isbitaalkii rayidka lagu daaweynaya inuu xirmo, ayay tiri hay-adda.
Ciidamada dowladda Suudaan waxay dagaal kula jireen sanadkii lasoo dhaafay RSF, waxaana sidoo kale lagu eedeeyey xadgudubyo baahsan. Inay istaagaan isbitaalkan howlihii uu u hayay dadka waxay dib u dhac weyn ku tahay, ayay tiri hay-adda, dadweynaha ku nool Alfashar. Sidoo kale wuxuu ahaa isbitaalka ugu weyn, qalabka ugu fiicanna haystay, kaasoo qalliin samayn karay. Sida MSF ay sheegtay, 1300 oo qof ayaa lagu daaweeyey bilihii lasoo dhaafay. Alfashar waa meesha keliya ee ciidamada gacanta ku hayaan gobolka Daarfuur. RSF waxaa taakuleeya waddanka Imaaraadka, balse way beeniyeen taasi inay jirto. 1500 oo qof ayaa lagu qiyaasay dadka ku dhintay dagaalka ka bilowday dalka Suudaan Abriil 2023-kii, iyada oo 9 milyan dad lagu qiyaasayna ay guryahooda ka qaxeen. Toddobaadkii lasoo dhaafay 150 qof ayaa lagu eedeeyey, oo ay 35 ka mid a carruur yihiin, in ay xasuuqeen RSF tuulooyin ku yaalla waqooyiga dalka Suudaan. Kooxaha xuquuqda aadanaha ee Daarfuur waxay RSF ku eedeeyeen in kufsi ay sida hubkoo kale ugu adeegsanayaan dadka. Dhowr wareeg oo wadahadallaha oo la qabtay ayaa guuldaraystay. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxay sheegayaan in dagaalka uu sababay barakicii ugu ballaarnaa ee gobolka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cusmaan Cabdi Xasan oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Markana xisbiyada midigta fog ayaa guulo waaweyn ka gaaray doorashada baarlamaaniga ah ee Midowda Yurub, iyada oo guuldarooyin durbaba saameyn reebay dhabarka u saaray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz iyo hogaamiyaha Austria Karl Nehammer. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha loo sababeynayo guulaha axsaabta midigta fog ayaa waxa aan ka wareysanay wariye Shukri Siciid oo ku nool dalka Talyaaniga.
Doorashooyinkii waa la qabtay, waana loo jeedaa maaragtay baarlamaanka EU-ga cidda ku guulaysatay. Markii baarlamaanka sida hadda wax u jiraan la fiiriyo, runtii wax saa u weyn oo u ballaaran isma sii bedelayaan. Mar walba waxaa guusha haysta qolyahan big coalitionka ah, gabadhan maaragtay Ursula von der Leyen u codeeyey oo awalba ay ka mid ahaayeen, oo iyadu waxay ka mid tahay qolyahan dhexdhexaadka ah oo PPE ga la yidhaahdo. Ayagaana ugu cod badan, ayagaana guulaystay. Intay haysteen cod ka badan bayna heleen. Waxaa ku xiga kuwan isbadeega ah oo socialistiga ah iyo liberaalka iyo kuwa greenka ah oo verdaha ah. Waa sii bateen codkoodii, almost 450 iyo waxa u dhow bay haystaan. Baarlamaankana saa ula socotid waa 730 iyo wax noocaasa weeye. Marka mar walbaba qolyahan midigta baarlamaanka EU-ga inay gacanta ku dhigaan ma laga walwalhayo, mana ku dhigayaan, laakiin waxay destabilization iyo khalkhal geliyeen wadamo sida Jarmalka oo kale. Jarmalka xisbigii bidixda ahaay oo socialistiga ahaay oo maaragtay kanjeliyeeraatada hadda ninka meesha haysta uu kasoo jeeday, Schulz baa la yidhaahdaa, yaa wuxuu eber noqday. Waxaana xisbigii koowaad wuxuu noqday kuwan dhexdhexaadka ah oo Christian Democratic la yidhaahdo oo Angela Merkel xisbigeedii yaa kow noqday. Kuwa ku xigana waa kuwan soo galootiga neceb oo midigta fog ah oo maxaa haydeen Alternative Deutsche. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheegoo kale, waxa burburku ku yimid waa siyaasadii Macron oo xisbigii Le Pen oo midigta fogaha uu boos ku haysto. Laakiin mar walbaba ee baarlamaanka EU-ga waxba weyn iskama bedeli doonaan.
Xisbiyada midigta fog guulahan ay kasoo hoyeen doorashada baarlamaanka Yurub maxaa loo sababeynayaa hadda?
Waxaa loo sababeynayaa dhowr waxyaabo. Kow waa horta problem dhaqaale iyo problem social problemaha jira. Problem dhaqaalaha jira, dadku waa dhibaataysan yahay, dad badan oo dhibaataysan oo sidii uu crisiska iyo pandemicgii COVID-19 u dhacay noloshoodii, sixir bararkuna uu taliya uu Yurub ku batay oo inflationku saad u aragtay uu maaragtay kor u kacay, dhaqaala daraa dadkii soo wajahday, dadkii middle classka ahaa oo dhexdhexaadka ahaabaa hoos u dhacay. Marka problem oo dhaqaalaa jira. Kan labaad oo ku xigo oo ka muhiimsanna waa problemka dagaalka Ukraine iyo Middle Eastiga iyo Palestine baa laysku maandhaafsan yahay. Waa marka ugu horeysa oo adduunka qolyihii midigta ahaa markan ay kasoo horjeedaan Yuhuuddii iyo Israa'iil ay kasoo horjeedaan, ay Balastiin shacbiyadu la safan tahay. Tan labaad, dagaalka kaabiga u saaran oo Ukraine iyo Ruushka oo Macron iyo Schulz ay yidhaahdeen hub baan u diraynaa inay xataa ay Ukraine ay ku ridi kadho hubkii intaas la diidayay oo Maraykankuba uu kasoo horjeeday. Biden haddeer G7kiibaa halkan lagu hayaa oo Talyaanigu uu daadihinayo, gabadhan Meloni oo.
Hadda coalitionkeedu guulaystay oo ka xag jirka oo kasoo horjeeda soo galootiga, oo geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay inay xataa Albaniya ay xeryo ka samayso, oo haddeer ay 2 maalmood ka hor safar u aaday. Qolyahaasoo dhan dagaalka Ukraine iyo faragelinta Ruushku kama marna xisbiyadan guulaha ay soo hooyeen. Marka waa iyagoo dhan waxay pro Putin waaye, ma fahanteen? Le Pen pro Putin weeye. Kuwaan maxaa ahaydeen Alternative Deutschkan oo maxaa ahaydeen Jarmalka waa magaciisii. Kuwaan midigta oo Talyaaniga laftirkooda hadda generaalkii ahaan jiray, waxaa muhiima in la sheego fos generaal ahaan safaaradda Talyaaniga oo Mooska ka shaqayn jiray oo addetto militari ka ahaan jiray, oo ninkan xag jirka ah oo Lega Nord la yidhaahdo uu kandidaareeyey Salvini oo premier ku-xigeenka, half million cod buu qaatay.
Shukri, marka dhinaca kale marka aynu ka eegno dadkii soo galootiga magangelyo doonka Yurub ahaa, arrimahani doorashooyinka iyo guulahan xisbiyada midigta fog saameyn ma ku yeelan kartaa?
Waa ku yeelanaysaa, markee gabadhan Giorgia Meloni oo Talyaaniga daadihinaysa ugu yaraan 3 point baa ugu darmatay codkii ay ku heshay haddeer hal sana iyo bar ka hor nationalka ah oo baarlamaanka Talyaaniga ahaa. 26 bay haysatay, haddana waxa weeye 29 bay haysataa. Marka waxayna ku heshay inay ka nadiifiso kana mamnuucdo soo galootiga Talyaaniga iyo EU, waana tan xeryaha Albaniya iyo uga samaynaysa, una diiday maraakiibtii samafalka inay u gurmadaan.
Aad ayay u mahadsan tahay wariye Shukri Saciid ayay ahayd oo inala socodsiinaysay wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinkaasi. Haddaba maxaa arintan ay ka dhigan tahay? Waxaanu ka wareysanay Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo ah falanqeeye arrimaha Yurub ah, haatanse ku nool dalka Jarmalka. Cabdiraxmaan Dhimbil ayuuna uga waramay.
Isbedel weyn ayaa ka muuqda doorashadan hadda socdo iyo natiijada ka dambeyn doonto ama mustaqbalka ama halka Yurub u jihaysan doonto. Maxaa yeelay, waxaa hadda aad moodaa inay aqlabiyadii qaateen xisbiyadii aada u mayalka adkaa ee lagu magacaabo kuwa midigta fog, kuwaasoo ah qowmiyiin aada iyo aada u doonayay in isbeddel ka dhaco siyaasadda ama hogaanka qaaradda Yurub.
Marka bal xisbiyadan midigta fogi bal si gaara maxay u ololayaan? Bal si dadka Soomaaliyeed u fahmaan, maxayse u taagan yihiin oo si guud aragtiyahoodu ay kaga duwan yihiin kuwii hore ee bidixda ahaa?
Waxaad moodaa inay xoogga saarayaan ayagu Yurubnimada, qowmiyadnimada, caddaannimada. Waxay aada iyo aada u diidan yihiin isdhexgalka ummadaha kale. Sidoo kale waxay ilaalinayaan ama ay diidan yihiin qaabka xukuumadaha hadda Yurub ama axsaabta talada hayo hadda qaaradda Yurub intooda badan ay ula tacaamulaan hawada, isbeddelka cimilada, soo dhoweynta dadka qaxootiga ah. Arrimahaas ayay aada iyo aada u diidan yihiin. Marka waxay ku beerlaxawsadaan dadka Yurubiyiinta ah qowmiyad ahaan ama Yurubiyan ahaan ama caddaan ahaan, arrimaha noocaas oo kale ah. Marka waa dad dhinacaas aada iyo aada ugu xad jiro. Haddana waxaad moodaa doorashada inay natiijooyin aada u waaweyn ka soo hooyeen, taasoo cabsi laga qababa in isbeddel ku dhaco halkii Yurub u jihaysan lahayd.
Marka bal si guud doorashadii baarlamaanka Midowga Yurub iminka guule ka soo hooyeen, bal tii dalalkooda oo kale marka la eego, ma la fili karaa in doorashooyinka soo aadan ay dalal badan xisbiyadaasi hogaamiyaan oo soo horkacaan, maadaama iminkaba la arko sida ay durba usoo laba kacleeyeen?
Horta wax walba way dhici karaan, waayo guushan hadda ay xagga baarlamaanka ka soo hooyeen inay u noqotaan laga yaabaa faa'iido gudaha wadamadooda ah. Hadda Faransiiskoo kale madaxweynuhu wuxuu ku baaqay doorasho. Madaxweynaha Faransiiska runtii aad iyo aad uga xumaaday guusha ay gaareen qoladan asaga kasoo horjeeday, islaanta la yidhaahdo Le Pen ay hogaaminaysay. Marka laakiin rajo wuxuu ka qabaa in asagii axsaab kale ay isbahaysan doonaan si halkaa looga saaro qoladan aad iyo aad u mayalka adagi inay hogaanka qabtaan waddanka. Sidoo kale xisbiyada kale ee sida Jarmalkaoo kale, Talyaanigaoo kale, kambeyna noocaasu way ka jiraan. Marka tartan xoog laha lagu jiraa waddan walba gudihiisa, tartan xoog leh. Markaad soo qaadato dalka Jarmalka oo ah dalka ugu badan population ahaan ama dadka ugu badan qaaradda Yurub, islamarkaana xubnaha ugu badan ee baarlamaanka Yurub ay ka yimaadaan, hadda xisbigan mayalka adag ee la yidhaahdo AfD ama Alternative wuxuu soo gaaray kaalinta labaad. Markii hore wuxuu ku jiray kaalinta saddexaad, laakiin hadda kaalinta labaad uu soo gaaray. Marka laakiin markay doorashada gudaha timaado, waxa suurtagal ah inuu ama halkiisii ku noqdo, ama waa suurtagal in laftiisu guushaanu hadda ka gaaray midan baarlamaanka Yurub ay wax u tarto oo taageerayaal kale uu helana waa suurtagal.
Laakiin hadda uma malaynayo inay hoggaanka qaban doonaan, waayo axsaabta kaloo dhani ma ogola in xisbigan AfD-ga la yidhaahdo uu hoggaanka Jarmalka qabto. Marka wadamada Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, saddexda wadana ugu badan baarlamaanka qaaradda Yurub, populationkana ugu tirada badan, dadweynahoodu waxay u kala qaybsan yihiin labada dhinac. Tartan xoogle ayaana ka dhexeeyo. Marka waan arki doonaa kolley mustaqbalka. Hadda maadaamay baarlamaankii ku guulaysteen, kolley uma malaynayo sidaan guushaanay gaareen inay gudahoodana ka gaari doonaan. Ilama aha waddan waliba gudihiisa inuu ka gaari doono, uma malaynayo.
Haddii imika sidaad sheegtay qaaradda Yurub ahayd siyaasadeeda guud ama baarlamaankeedii ay imika la wareegayaan xisbiyada asal raacay, si guudna muddooyinkan dambe Yurubna qaarad ahaan saameynteedii siyaasadeyd la eedeynayay, bal xisbiyadani iyo isbedeladan cusub bal Yurub joogitaankeedii adduunka kale iyo saameynteedii siyaasadeed maxay ka bedeli kartaa arrintani?
Horta anigu shaksiyan ma filayo inay hogaanka wadamada qaaradda Yurub qaban doonaan dhammaantood xisbiyadan mintidka ah, waayo waxaa jira isbahaysiyo tiro badan oo waddan walba gudihiisa ka jira ama axsaab tiro badan oo aan ogolayn. Marka waxaa suurtagal axsaabaha kale ee ka yare duwan nimankan ama qolooyinkan mintidka ah inay isbahaysiyo sameeyaan, sida durbaba madaxweynaha Faransiiska laga fahmay khudbadihiisii u dambeeyey. Marka uma malaynayo inay hoggaanka qabtaan, balse wax kasta waa suurtagal. Wadamada qaarkood waa laga yaabaa inay hoggaanka soo gaaraan. Mar haddii wadamada qaarkood ay hoggaanka soo gaaraanna, waxaan u malaynaa inayna laftoodu xataa jibin karin xeerka markaas u yaallo Yurub oo dhan u yaallo, ama xeerka xataa u yaallo wadamadooda daakhilka ah, waddan walba gaarka u ah, sida xuquuqul insaanka oo kale, sida arrimaha maamulka socialka oo kale. Arrimahaas inay wax weyn hadda ka bedeli doonaan uma malaynayo. Sideedaba waxaana jira runtii kambeynada tartamada soo socdoo kale in isbahaysiyo axsaabaha kale ay dhici doonaan oo aan la ogolaan doonin kuwan qowmiyiinta ah inay hoggaanka u qabtaan dhammaan dowladaha Yurub.
Xaaskii Abuubakar al Baqdaadi ayaa ka sheekaysay noloshii adkayd ee ay kula nooleyd hogaamiyihii Daacish. Waraysi naadir ah oo laga bixiyey gudaha xabsiga haweeneyda uu ka geeriyooday hogaamiyihii Daacish ayaa BBC da la wadaagtay warbixin ku saabsan nolosheedii. Waa kan Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo soo jeedinaya.
Umu Xudayfa waxa ay Abuubakar Albaqdaadi guursatay markii uu gacanta ku hayay xukunka dowladda Islaamiga ah, oo lagu tilmaamay inay ahayd mid naxariis daran intii ay gacanta ku haysay qaybo ka mid ah Suuriya iyo Ciraaq. Xaaskii uu ka dhintay Albaqdaadi ayaa hadda ku xidhan xabsi ku yaalla Ciraaq, halkaas oo lagu baarayo dembiyo la xidhiira argagixisanimo. Xagaagii 2014-kii, Umu Xudayfa waxay saygeeda kula noolayd halkaas oo uu ku xoogganaa ururka, maadaama uu ku jiray liiska dadka loogu doonista badan yahay, isaga oo hogaamiye u ah koox jihaaddoon ah. Albaqdaadi waxa uu inta badan wakhti ku qaadan jiray meelo kale. Mid ka mid ah dhacdooyinkaasi waxaa ka mid ah mar uu waardiye u diray gurigiisa si uu u soo kaxeeyo laba wiil oo yaryar oo ay dhaleen. Guriga waxaa yaalay telefishin oo ay Umu Xudayfa si qarsoodiha u daawanaysay. Waxay sheegtay inay isticmaali jirtay marka uusan Albaqdaadi guriga joogin. Iyadoo sharaxaysa ayay sidoo kale waxay sheegtay in Albaqdaadi uu u malaynayay in TV-ga aanu shaqaynayn. Umu Xudayfa ayaa sheegtay in tan iyo sannadkii 2017-kii ay ka xirxirnayd dunida inteeda kale, loona diiday inay daawato telefishinada ama ay isticmaasho aaladaha kale ee teknolojiyadda sida taleefannada gacanta. Waxay intaasi ku dartay in dhowr maalmood kadib markii uu waardiyaha kaxeeyey carruurta ay daaratay telefishinka, ayna ka naxday waxay ku tilmaantay ama kaag. Waxay aragtay saygeeda Albaqdaadi oo khudbad ka jeedinaya masjidka weyn ee Alnuuri ee magaalada Mosul ee waqooyiga Ciraaq, wuxuuna markii ugu horraysay ka soo muuqday isagoo ku dhawaaqaya inuu yahay hogaamiyaha ururka la magac baxay Khilaafada Islaamka. Tani waxay ahayd toddobaadyo un kadib markii dagaalyahanadiisa ay la wareegeen gacan ku-haynta gobolka. Umu Xudayfa hooyadeed ayaa sheegtay inay aad uga naxday markii ay ogaatay in carruurteeda ay la joogaan magaalada Mosul. Waxay dhacdadan kaga sheekaynaysaa iyada oo ku dhex jirta xabsi ay dadku ku badan yihiin oo ku yaalla caasimadda Ciraaq ee Baqdaad. Halkaas ay ku xidhan tahay ayay mas-uuliyiinta Ciraaq ku weydiinayaan su'aalo la xidhiira doorka ay ka ciyaartay howlaha Daacish iyo sidoo kale dembiyada ururka. Umu Xudayfa ayaa waxa ay BBC da u sheegtay in ay ahayd dhibano isku dayeysay inay ka baxsato ninkeeda, waxaana ay inkirtay inay ku lug lahayd wax kasta oo ka mid ah falalka arxandarrada ah ee la sheegay inay geysatay Daacish.
Arrintan ayaa si weyn uga duwan sida lagu sheegay dacwadda ay gudbiyeen haweenka Yasiidiyiinta ah ee ay afduubka iyo kufsiga u geysteen xubno ka tirsan dowladda Islaamiga ah. Haweenka Yasiidiga ah ayaa waxay ku eedeeyeen inay ka qayb qaadatay addoonsiga galmada ee gabdhaha iyo haweenka la afduubay. Intii waraysigu socday, xaaskii uu ka dhintay Albaqdaadi madaxeeda kor umaysan qaadin xitaa hal mar. Waxay xidhnayd xijaab madow oo keliya laga arko qayb ka mid ah wejigeeda. Umu Xudayfa waxay dhalatay sannadkii 1976-dii, waxayna ka dhalatay qoys Ciraaqi oo muxaafid ah, waxayna sannadkii 1999-kii guursatay Ibraahim Cawad Albedri oo markii dambe loo yaqaanay magaca Abuubakar Albaqdaadi. Abuubakar Albaqdaadi ayaa sannadkii 1971-kii ku dhashay magaalada Samaara oo ku taalla bartamaha dalka Ciraaq. Waxa uu ka soo jeedaa qoys Carbeed oo Sunni ah oo sheegtay inuu ku abtirsado qabiilka Qurayshta ee uu ka dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Markii uu da'da yaraa waxay qaraabadiisa ugu yeeri jireen kii rumeeyey, sababtoo ah wuxuu wakhtigiisa ku qaadan jiray masaajidka oo uu ku baran jiray Qur'aanka, wuxuuna sidoo kale ciqaabi jiray, sida la sheegay, dadka diida inay u hoggaansamaan shareecada Islaamka. Kadib duulaankii Maraykanka uu sannadkii 2003-dii ku qaaday dowladdii madaxweyne Saadaam Xuseen, Albaqdaadi waxaa lagu soo warramayaa inuu gacan ka geystay aasaaska koox Islaami ah oo lagu magacaabo Jeish Ahlusunna Waljameeca oo weerar ku qaaday ciidamada Maraykanka iyo xulafadooda. Wuxuu xilligaasi noqday madaxa golaha fulinta shareecada Islaamka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warbixintaasi inala socodsiinayey. Maamulka dekadaha ee dalka Jabuuti ayaa si adag u cambaareeyey qiimeynta dekada Jabuuti ee warbixinta Bangiga Adduunka ee 2023-kii. Waxaa warbixintan Jabuuti kasoo diray wariye Maxamuud Cusmaan Bulxan.
Dowladda Jabuuti ayaa ka hortimid natiijooyinkii dhowaan ka soo baxay qiimeyntii iyo waxqabadkii dekadaha koontiinarada caalamka ee Bangiga Adduunka sanadkan 2024, taasoo dekada Jabuuti gelisay kaalinta 379aad adduunka. Maamulka dekadaha iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ee Jabuuti ayaa si weyn uga hor yimid natiijadan, iyaga oo sheegay in natiijadan ay tahay mid aan qiimeyn saxa lagu sameyn adeega hanaanka dekadaha Jabuuti. Waa kan guddoomiyaha maamulka dekadaha Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi, oo la hadlay warbaahinta, isaga oo sheegay in ay qaadan waayeen in iyagoo sanadkii hore kaalinta 26aad adduunka oo dhan ku jiray in sanadkan ay intaasoo dhan ay dib u dhacaan oo ay tagaan 379.
Ce classement de la Banque mondiale, nous le rejetons complètement parce que ça ne reflète pas la réalité.
Qiimeyntan Bangiga Adduunka waxa ay tahay mid aan ka soo horjeedno, sababtoo ah kama turjumayso wax soo saarka iyo shaqada dekadaha Jabuuti oo habeen iyo dharaar ku jira adeeg hufan oo ay u bixiyaan dadka macaamiisha iyo maraakiibta soo isticmaala dekadaheenna. Arrinta cajiibka ayaa waxa ay tahay annaga oo sanadkii hore 2023-kii hirgelinay 42% adeegyada dhan koontiinarada oona soo galnay kaalinta 26aad qaaradaha oo dhan, in sanadkan aan dibudhac intaas leeg samayno oo kaalinta 379 aan soo galno, waxa ay tahay arrintani mid aan caddayn lahayn islamarkaana aan la aqbali karin.
Dégringoler jusqu'au 379 place. On sait, on se compare avec les autres ports du monde.
Warbixintan Bangiga Adduunka ee sanadlaha ee loo soo gaabiyey CPPE oo la sii daayo sanad walba laguna qiimeeyey waxqabadka dekadaha koontiinarada adduunka oo dhan, iyadoo lagu salaynayo shuruudaha kala duwan sida hufnaanta wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo sida ugu dhaqsiyaha badan ee maraakiibta wax loo saaro waxna looga dejiyo, ayaa dekadaha waddankan Jabuuti waxa ay waajahayaan tartan uga imanaya dekadaha kuwa gobolka sida dekada Kenya, tan Muqdisho, tan Somaliland ee Berbera. Laakiin weli dekadaha Jabuuti waxa ay gacanta ku hayaan 80% shixnadaha ganacsiga ee waddanka Itoobiya, kuwaas oo ay u tahay weli dhuun dhaqaale, iyadoo Itoobiya ay halkan wax kala soo degto waxna kala dhoofiso. Laakiinse mustaqbalka waxaa la filayaa in Itoobiya ay gorgortan kula jirto wadamada dariska. Maxamuud Cusmaan, BBC, Jabuuti.
Aad ayuu u mahadsan yahay Bulxan oo warbixintaasi kasoo diray Jabuuti. Haatanna wararkii cayaaraha oo aynu ku faaqidnay wararka la xiriira furitaanka koobka Euro oo dhowaan furmaya. Waxaan arrimahaasi iyo ciyaartooyda la filayo inay ka wacdareeyaanba kala sheekaystay Maxamed Axmed Deysane.
Cayaaryahanada la filaya inay wacdaraha ay ka dhigaan waxay u badnaa doontaa cayaaryahano ka cayaara xagga weerarka iyo dhexda ayay u badnaa doonaan. Kylian Mbappe oo kooxda Real Madrid kusoo biiray asigoo 19 jira ayuu 2018-kii Euro ku guuleystay, waxaana lagu xasuustaa saddexdii gool oo ka dhaliyey xulka Faransiiska cayaarihii adduunka ee Qatar lagu qabtay 2022-kii. 14 cayaar oo cayaarana 12 gool ayuu ka dhaliyey. Waxaa kaloo kamida cayaartooydaas aad iyo aadka loo filaya inay wacdaraha ka dhigaan Harry Kane, kaasoo xulka Ingiriiska hogaaminaya Bundesligaha wadanka Jarmalkana 44 gool ka dhaliyay, inkastoo Euro afar gool keliya uu ka dhaliyay 2020-kii. Jude Bellingham oo laftigiisa dhexda ka dheela oo 20 jira, Real Madridna Champions League kula guuleystay, wuxuu ka qayb galay laba cayaar oo waaweyn oo Euro iyo cayaarihii adduunka Qatar ayuu ka qayb galay. Jamal Musiala oo Bayern Munich dhexda uga dheelo oo aad iyo aad u fiican, laftigiisa 2023-dii waxaa loo yaqaana Ballon d'Or-aha cayaartooygii 30aad ayuu naqday, waxaana loo maleeyaa sanadkan inuu kor usoo kaco ayaa loo maleeyaa. 13 goolna Bundesligaha ayuu ka dhaliyay asigoo dhexda ka dheela. Waxaa kaloo kamid a Kevin De Bruyne, aan la socono Belgium inuu u cayaaro, inkastoo wax kooba uusan Belgium u qaadan, 32 jirna uu yahay. Kooxda Manchester City ayuu lix xoriyaal la qaaday, waana cayaaryahanka ugu fiican xagga kubaddiibidda.
Daysanow, marka Cristiano Ronaldo ciyaartooyda ugu hadalhaynta badan ama loogu hadalhaynta badan yahay koobkan Euro ayuu ka mid yahay. Maxaa laga filayaa sanadkan iyo sanadaha kaleba maadaama uu sii gaboobayo?
Cayaaryahanada aad iyo aadka loo filayo inuu wacdaro ka muujiyo Cristiano Ronaldo, kaasoo 39 jira, 2016-kiina ku guuleystay koobka Euro. Cristiano Ronaldo waxaan la soconnaa markii ugu horreysay inuu cayaaray 2004-tii. Tirada guud oo dhaliyo goolashana Euro waa 14 gool, waana cayaaryahanka hogaaminaya. Sanadkanna waa sanadkiisii lixaad oo rikoorkaas Cristiano Ronaldo ayaa haysto, oo waxaa laga yaabaa cayaaraha dambe adduunka oo lagu qaban doono Mexico, USA iyo Canada, 41 jir ayuu naqon doonaa, oo ma laga yaabaa cayaarahaas inuu ka qaybgeli doono.
Waa tahay Daysano, marka Italy ma kula tahay inay difaacan karto koobka Euro oo haddaba ay haysato?
Xulka Talyaaniga way ku adkaa doontaa sanadkan inay difaacdaan horyaalka Euro. Sababaha ugu waaweynna waxay tahay kooxda awooddii hore ma laha, oo waxaan la soconnaa tababarihii Mancini oo koobka u qaaday inuu ka tegay, cayaaryahano kaloo aad iyo aad muhiim ugu ah oo xagga difaaca ah, Giorgio Chiellini iyo Leonardo Bonucci, kuwaasoo difaaca aad iyo aad u adkeynaya, aad iyo aadna isu fahamsanaya inaysan la soconin. Xagga dhexda Marco Verratti iyo Lorenzo Insigne oo laftigooda dhexda aad iyo aad u ilaalin jiray inay ka maqan yihiin, afartaas cayaartooyna ay muhiim u ahaayeen. Dhibaatada kaloo weyn oo Talyaaniga haysatana waxay tahay gruubka B-da ayay ku jiraan. Gruubkaasna waa gruubka dhimashada oo Spain, Croatia iyo Albania oo la dhayalsan karin ayaa ku jiro. Taasna way ku adkaa doontaa Talyaaniga inay gruubkaas ay ka soo baxaan, inkastoo Talyaaniga uu yahay koox aad iyo aad u dhisato xagga difaaca, weercelintana ay aad iyo aad ugu fiican yihiin, inkastoo dhexda Jorginho oo sanadkan hogaaminayo Talyaaniga, xagga weerarkana Chiesa, inkastoo Chiesa cayaartooy aad u fiican yahay haddana dhaawiciisa ayaa badan, iyo Scamacca oo Premier League West Ham uu cayaari jiray, kaasoo waxweyn Premier League ka sameyn, laakiin xagga Talyaaniga aad iyo aad u fiican. Marka Talyaaniga waxaan qabaa inaysan sanadkan aysan difaaca karin horyaalkii ay ku guuleysteen oo Euro, oo sanadkan waxaan qabaa haddii wareegga koowaad ay ka soo baxaan inay nasiib ay leeyihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Axmed Daysane oo ila falanqeynayay wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha iyo wacdaraha laga filayo ciyaartooyda in markaasi ay ka dhigaan koobka Euro oo dhowaan furmi doona. Gabagabadii barnaamijka ayaynu dhageystayaal isla soo gaarnay. Haddii barnaamijkeena uu ku dhaafay ama wararka kale ee guud ahaanba ee BBC da, waxaad ka daalacan kartaan dhinaca iyo Facebook iyo weliba ee website-ka oo ah bbcsomali.com. Barnaamijkii galabnimo ee dunida iyo maanta ayaana intaa inooga dhan. Maxamed aan iraahdee Ibraahim Maxamed Aadan ayaa soo saaray, anigoo Foos Ciidahna waan idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, galab wanaagsan.